Macadkan Macadu Tawfiiq.
Macadu Tawfiiq.
Waxa weeyaan maxadka Tawfiiq.
Kan Tawfiiq Sheekh.
Machadka Tawfiiq.
Tawfiiq. Tawfiiq.
Macadkan Macadu Tawfiiq.
Machadka barashada culumta diinta Islaamka ee Macadul Tawfiiq ee degmada Arabsiyo ayaa maanta xaflad u qabtay dafcaddii shanaad ee ka qalanjabisa machadkaasi. Ardaydan ka qalanjabinaysay ayaa waxaa la guddoonsiiyey jaa'isaday oo isugu jira kuwa qalanjabinayay iyo ardayda dhigta fasalada kala duwan ee machadkaasi. Waxaana xafladan oo si yarsaraa loo soo agaasimay kasoo qayb galay maamulka machadkaasi, gudoomiyaha degmada Arabsiyo, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley, isuduwaha diinta iyo awqaafta gobolka, iimaanka kala duwan shareecada ee jaamacadaha New Generation Golis iyo sidoo kale jaamacadda Timacadde, maamulaha guud ee dugsiyada Badbaado, waalidiinta ay ardaydoodu ka qalanjabinayeen, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Waxaanay dhammaan mas-uuliyiintani la dardaarmeen ardaydii ka qalanjabinaysay machadkaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo warbixin ka bixiyey maamulaha guud ee machadka Tawfiiq, Axmed Warsame, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Macadu Tawfiiq waa macad markaa qadiima oo muddo badan markaa waxa weeyaan soo saarayey arday iyo markaa dalabatulcilmi. Waa macad markaa ku sifaysan oo bixiya waxa weeyaan culumta shareecada funuunteeda kala duwan ee lagu qaato macaahidda dalka. Waa macad markaa loogu talagalay in ardayga uu markaa u noqdo barbilow fiican oo uu markaa ku hiigsan karo waxa weeyaan darajaadka ka sarreeya sida jaamacadaha. Waxa aynu u fadhinaa maanta xafladdii qalinjabinta ee dafcaddii shanaad ee Macadu Tawfiiq. Waxaa markaa dafcadihii hore waxa weeyaan isugu jireen hablo iyo inamo, mararka qaarkood hablo keliya. Maanta waxaa qalinjabinaya oo dafcaddan shanaad ay tahay arday 47 arday ah, 24 hablood iyo 23 inan ayaa qalinjabinaya. Falilaahi alxamdu walminna. Waxaana markaa dadaalkaas iyo markaa darajada iyo qiimaha ay ku soo gaadheen Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala oo macadku markaa uu ku soo gaadhay iyo dadaalka.
Macadu Tawfiiq waa macad markaasi aad iyo aad u qiimo badan, dadaalkiisu aad u badan yahay. Macadkaasi muddo dheer ayuu soo jiray. Kelmaddaasi markaasi Tawfiiq waxay ahayd markii annaga markaasi Axmed Warsame aan madrasadaha isku geynay 2010-kii. Macallin markaa nala joogay oo reer Gabiley oo Mustafa Maxamed Madar la yidhaa oo markaasi macallin ahaa nala joogay, uu yidhi markaasi maxaanu u bixinaa kelmaddaasi? Anaa soo jeediyo, waxaa yidhi Macad Tawfiiq, madrasa Tawfiiq aan u bixino. Marka horta magacu taariikhdaasi ayuu leeyahay, halkaasuu ka soo jeedaa. Arday badan ayaa markaasi ka baxday oo ka qalin jebisay. Waa dufcaddii shanaad weeyaan maanta ka baxaysa.
Ardaydan gacanta ku haysay ee iyaguna wax soo baray, in haddii waalidiin Arabsi ahaan aynu nahay, in iyagana aynu waa mahadsantihiinina. Waxaad samayseen wax maaragtay qurux badan oo ardaydii maanta midhi tacabkiinni baanu maanta arkaynaa. Marka iyagana in aada iyo aada loogu mahadnaqo way mudan yihiin.
Ayuun baanu idinla ag joogaynaa. Waxa weeyaan maxadka Tawfiiq taariikhdiisa waa laga sheekeeyey. Qalinjabintiisii saddexaad ayaan filayaa inay tahay ee aan ka soo qayb galo. Aniga shaksiyan tii saddexaad ee ka soo qayb galo, labuunbaa iga horreeyey. Maanta waxay ii dheer tahay qolyaha qalinjabinaya arday baa igu jira oo curadkaygii baa ka mid ah. Markaa de maanta way iga duwantao farxad gaara ay leedahay.
شكرا لكل من ساهم في رحلتنا، سواء كان من عائلتنا أو أصدقائنا أو المعلمين. دعونا نحتفل معا بهذا الإنجاز العظيم.
أحييكم باسمي واسم الطلاب والطالبات. أحييكم باسمي واسم الطلاب والطالبات معهد التوفيق للدراسات الإسلامية واللغة العربية بتحية من القلب يطيب شداها مسكا وريحانا.
وتحمل في طياتها حبا ووفاء، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما أسفل من الكعبين من الإزار ففي النار. رواه البخاري. عن
ما اسم أبي بكر الصديق رضي الله عنه؟
اسمه عبد الله بن أبي قحافة، واسم أبيه قحافة الكفران.
ما التوحيد أسماء والصفات؟ هو إفراد الله عز وجل بما له من الأسماء والصفات.
Fiican baad soo gaadheen, waxaad barateen wax la barta waxa u qiimaha badan baad barateen. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Miyay siman yihiin kuwa wax garanaya iyo kuwaan waxba garanaynin? Qofku haddaanu diinta garanayn, qofku haddaanu Qur-aanka aanu garanaynin, qofkaasi looma ictibaarayo, qof wax garanaya looma ictibaarayo weeye. Yacni qofka la sheegaya waxa weeye waa qofka diinta baranaya. Dariiq fiican baad haysaan.
Anigoo ku hadlaya afkii jaamacadda, ardayda inaan soo dhaweynayno dhammaantood inay ku soo biiraan kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis oo cilmigii aanay halkii ku joojin. Ballanqaadka koowaad aan u ballanqaadaynaana wuxuu yahay ardayga ugu sarreeya inaan bilaash uga dhigno. Taas.
Labaad la qaatay, waxay yidhaahdeen saddexdaa arday ee ku xiga ardaydaa la ballanqaaday, waxay yidhaahdeen annagoona free baan ugu dhigaynaa, waa manxo wey taana. Ta labaad waxay yidhaahdeen kuliyadda shareecada qaybta jaamacadda Timacadde ardayda waxaa laga qaadaa lacagaha laga qaado jaamacadaha lacag ka sii yar.
Laba arday oo scholarship ah waan bixinaynaa, laakiin xulitaanka maamulka machadka ayaa isku noqonaya, isaga anaga noo soo gudbinaya.
Markaa ardayga diinta barta wuu ka akhlaaq badan yahay meel kastuu joogo, hadduu suuq joogo iyo hadduu iskuullada kale joogaba. Markaa diintu waa tii laynagu soo barbaariyey, inaynu baranana muhiimad weyn bay inoo tahay.
In qofka waxa weeyaan maadiga ku fiicani asalkiisii hore inuu kusoo fiicnaa waxa weeyaan diiniga. Anigoo ku hadlaya afka maamulaha guud ee dugsiyada Badbaado, Macadka Tawfiiq tan iyo maalintii la aasaasay dugsigaasi xidhiidh qoto dheer oo wada shaqayneed oo wanaagsan baa naga dhexeeyey, ilaa iminkana naga dhexeeya. Run ahaantii waxaan qirayaa ee ardaydaasi ay macadkaa ka soo baxdaa inay yihiin arday ka tilmaaman waxa weeyaan ardayda kale.
Inaan hambaliyeeyo oon bogaadiyo ardayda quruxda badan leh ee waqtiga dheer usoo samraysay inay maantoo kale arkaan iyagoo ku labisan drace la leeyahay. Waxa weeyaan cilmigii aada wadeen iyo waktigii badnaa iyo juhdigii badnaa ee aad gelinayseen ee imtixaanaadkii aad intaasoo dhan soo gudbayseen, wixii tadawuraad ahaa aad samayseen muddada aad ku jirteen barashada ama raadinta aqoontan, inaad maanta qayb ka mid a aqoontii aragtaan idinkoo ka qalin jebinaya, laydin leeyahay hambalyo. Waxaan idin leeyahay markaa aniguna si gaara hambalyo maamul ahaan.
Maanta waa hambalyo ardaydan qiimaha badan leh ee halkan fadhida, ee waxa aynu ku hambalyaynaynana uu yahay shaygii ugu qiimo badnaa ee agteenna yaalay oo ah shareecada Islaamka. Waxa ugu qiimo badan oo qofku barto waxa weeye waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka awala ardayda waxaan leeyahay, waxaad barateen dhaxalkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu inooga tegey ee uu ummadda tan ku islaaxiyey ee uu ku dardaarmay markuu dhimanayay baad haysaan. Waa wixii ugu qiimo badnaa weeyi.
Ardayda laba macad oo labada macad ee Gabiley ku yaala, runtii fursaddaad hesheen may helin. Waxaad hesheen fursaddaasi waxay tahay baan idiin sheegayaa. Labada macad ee Gabiley ku yaala, macad kasta hal jaamacada ka soo qayb gashay, laba arday oo keliya qaadatay. Idinka laakiin fursadda aad hesheen waxa weeye saddexdii jaamacadood ee gobolka ku yaalayba inay idiin yimaadeen. Taasi waxay caddaynaysaa qiimaha iyo sharafka iyo karaamada aada leedihiin iyo fursadda Ilaahi subxana wa tacaala idin siiyey. Waxa kaloon runtii inaynu garab istaagno inagana go-an in ummaddeennu ay noqoto ummad diinta Islaamka barata oo iimaaniyaadka ummaddu. Qofku markuu shareecada Islaamka iyo diinta barto waa qof dhammaystiran runtii noqon maayo, waa tusaale xayiyoo socda.
Cabdiraxmaan Bulshaawi, SK Cable TV, degmada Arabsiyo.